بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiya ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan ee dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi asalaatu wassalaam 1304. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan kusoo jirnay ficilka mudaaric ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo sheegnay ficilka mudaaric saddex xaalo inuu leeyahay. Mar uu yahay marfuuc, mid godan, oo waa marka uu ka dharbeelo wax jasmiya iyo wax nasbiya, yacni wax reeba iyo wax kordhiga. Waxaan soo sheegnay caamilka godaya inuu yahay caamil oo macnawiya, caamil lagu hadlayo uuna ahayn, caamilkaasoo magaciisa la yidhaah atajarud baynu soo sheegno. Marka la ciraabi la odhanayo litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Qeybta labaad waa markuu yahay mansuub, mid la kordhigo. Nasbaha markaa mansuubka uu yahay waa markii wax nasbiya uu galo. Qeybta saddexaadna waa marka uu yahay majzuum oo wax jasmiya uu galo. Saddexdaa inuu yahay aan soo sheegnay. Qeybtii hore rafcaha waan ka soo hadalnay. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa qeybtii labaad ee nasbaha. Wuxuu yihi sheekhu: fannawaasibu, kuwa kordhiga ficilka mudaaric, casharatun waa 10, arbacatun afar oo minhaa 10-ka ka mida tansibu way nasbin ficilka mudaaric binafsihaa nafteeday u nasbin, wa sittatun lix oo minhaa 10-ka ka midana yakuunu nasbu kordhigu wuxuu noqon macahaa iyada la jirkeeda bi-an buu noqon anta oo bi-an buu noqon mudmaratan xaalo ay tahay antu tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, ow jawaasan ama bannaani loo qariyey. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: ficilka mudaaric waxaa nasbiya 10, yacni adawaad oo inoo iman doona. 10-ka marka labay u qeybsamaan: wax naftooda u nasbinayo waxba aan lasoo qadaraynin oo afarta ugu horeysa, iyo wax aan lasoo qadarayo gadaashooda oo marna waajib loo soo qadari, marna jaa-is loo soo qadari, oo lixda kale ah. Wuxuu yidhi: wahiya adawaadkii ficilka mudaaric nasbinayay an weeye, walan weeye, wa idan weeye, wa key weeye. Macno kale ma leh, maxaa yeele waa xuruuf. Xarafkuna markuu keligii yahay macna kuma tusiyo naftiisa, macna kaama tusaa. Darteed waxaad odhanuun an weeye, walan weeye, wa idan weeye, wa key weeye, waa saan baad u tirinaysaa. Haadihi alarbacatu afartani tansibu way nasbin ficilkii mudaaric binafsihaa nafteeda ayay u nasbin oo wax lasoo qadarayo oo kale ma jiro. Ayib, tusaalooyin baan u baahannahay marka. Mithaalu an, an tusaalaheedu markay ficilka mudaaric nasbinayso, yucjibunii an tadriba inaad tidhaahdo wey. Yucjibunii waxa ay cajab gelinayaa, waxaan aada u jeclaystay, an tadriba inaad garaacdo. Wixii la garaacaya sheikhu ma sheegin, laakiin waa wax garaacidiisa lagu farxo uun. Kasoo qaad ay dad cunahoo kale, tuuggii reerka usoo dhacay oo kale, cunsurigii markaynu Yurub oo kale ku nool lahay, cunsurigii maaragtay ammaan aad ka weyday oo kale. Yucjibunii an tadriba. Markaas icraabteedii fa yucjibunii ficilun mudaaricun weeye. Marka reecu sheekhu uu soo kookoobayaa. Fa yucjibu fadu, fa yucjibu fada sheekha hadda isagaa la yimid. Yucjibu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Yucjibu nuunkaa niida nuunkaa ku jira waxaa la yidhaha nuunu wiqaaye, ilaalinta nuunkeedii.
Oo ficilku wuxuu ka ilaalinayaa hoos dhigga. Maxaa yeelay ya-dan ficilka hadda la geliyey, yucjibunii, ya-da yaa mutakalim baa la yidhaha, ruux hadlaya ya-diisi. Yucjibunii, aniga waxa ay cajib gelinaya, waxaan yani la dhacay, yucjibunii. Marka ya-daas yaa mutakalimka waxaa munaasab u ah waxa ka horeeya in la hoos dhigo. Saa darteed ficila lama hoos dhigo, waa inagii soo marnay, walaa khafda fiiha fi lafcaal, waa kii horey loo soo yidhi. Saa darteed nuunka waxaa meesha loo keenay wiqaaya la yidhaha, ilaalin. Ficilka wuxuu ka ilaalin hoos dhig, ya-dana wuxuu u ilaalin xarakadii munaasabka u ahaydoo hoos dhig ah. Marka ficilkana waxbuu ka ilaalin, ya-dana waxbuu u ilaalin. Saa darteed baa nuunu wiqaaya magaciisa la yidhaha. Marka markaad icraabi waa inaad tidhaa wanuunu lilwiqaayati, nuunku wuxuu u sugnaaday, sheekhuu soo kookoobayahay, wiqaaya, ilaaliya. Yucjibunii, ya-daas oo yucjibunii ku jirta waa damiir oo mutasila, damiir caamilkiisii la xidhiidhsaday oo waka ficilka ku jira, damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin mafcuulu bihi ayaa la odhan. Yucjibunii faacilkiina weli maynaa gaadhin. Marka sheekhu wuxuu yidhi, isagu soo kokoobaya, fa yucjibunii ficlun mudaaricun wa an tadriba, anta ku jirta xarfun masdariyun, waa xaraf oo masder loo nisbeeyey. Yani masder weli maydaan gaadhin, qofka hadda naxwada ugu horeyso waa wax inoo soo socdood baran doontaan. Xarfun weeye masdariyun oo waxaa ka dambeeya masder laga dhalaali. Wa nasbin, wa xarfu nasbin weeye, kordhig xarafkii oo ficilka mudaaric bay kordhigi. Xarfu masdarin weeye oo ficilka ka dambeeya masder baa laga dhalaalin doonaa, yani masderkiisii baa lasoo qadari doonaa, waadna arki doontaa. Waalficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric oo an tadriba ah, mansuubun waa la nasbiyey, bihaa antaa lagu nasbiyey. Wa sumiyad waa la magacaabay an, xarafka ana, xarfan masdariyan baa lagu magacaabay, xaraf oo masdari ah, masder loo nisbeeyey. Maxaa yeelay liannahaa iyadu tusbaku waa la dhalaalin maca maa bacdaha, waxa ka dambeeya miciisa, iyadiyo wixii ay gasho ficilka ah, bimasdarin, masder baa laga soo dhalaalin. Idi taqdiiru, qadarintu waxay tahay yucjibunii darbuka bay noqonaysaa. Markii hore maxay ahayd? Yucjibunii an tadriba. Markaad marka hore ciraabto oo tidhaa an xarfu masdarin wa nasbin, tadriba ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira, baa waxaa odhanaysaa wa an wamaa dakhalat calayhi fi taqdiiri masdarin, yani masder qadaridii bay qabtaa, taqdiiruhu yucjibunii darbuka. Marka faacil bay noqonaysaa, masderkaa lasoo dhalaaliyaa faacila. Yucjibunii faacilkeeda, an tadribada masderka laga soo dhalaalinayo ayaa faacilkii ah. Yucjibunii darbuka, yani garaacaagii ayaa cajab geliyay. Marka darbuka waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira, darbu mudaafu walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Wa mithaalu lan, lan mithaalkeedu qowluka weeye, odhaahdaada aad tidhi lan yaquuma zaydun, zayd kici maayo. Lan yaquuma zaydun, falan xarfu nafyin weeye, diidda xarafkeed. Wa nasbin, wa xarfu nasbin, kordhig xarafkii weeye. Wastiqbaalin, xarfu istiqbaalin, istiqbaal xarafkii weeye oo ficilka macnihiisa ee mustaqbal ka dhigi. Maxaa xarfu istiqbaali loo yidhi? Liannahaa, yacni lantu, tusayiru waxay ka ahaysin macnaahu, ficilka ay gashay macnihiisa, mustaqbalan, wax soo socda. Maxaa yeele hore maxaan usoo baranay? Ficilka mudaaric macnihiisu yacni inuu laba ixtimaalo, ficilka mudaaric macnihiisu inuu laba ka suuroobo, xaalo iyo istiqbaal. Markaad tidhaa yadribu, waxaa dhici karta hadalkanaan hadlayo, marka hadda aad hadlayso inuu garaacayo, iyo inaad u jeedo marka hadalkaygu dhamaada kabacdi buu garaacay, xaalo iyo istiqbaal. Laakiin lantu markay gasho ficilkii macnihiisu mustaqbal unbuu noqonayaa. Lan yadriba zaydun, mustaqbalka hadalkaygan wixii ka dambeeya zayd ma garaaci doono cidna, ninkaasi waa wanaagsanaaday, waa fiicnaaday.
Saasay macnihiiyu markaa noqonaya, lan yaquuma Zayd. Marka sheekhu hadda falan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wuxuu inoo cileeyey xarfu istiqbaalin waxay ku noqotay, laakiin xarfu nafyin iyo wa nasbin inooma sheegin, laakiin horeynu usoo baranay. Marka waxaa odhanaysaa xarfu nafyin weeye liannahaa tanfi lficla, ficilkay anfin, yani diidi, negative oo ma garaacin baa loo. Wa nasbin xarfu nasbin weeye liannahaa tansibu almudaarica idaa dakhalat calayhi, mudaarica markay gasho way nasbisaa, saasaa loogu magacaabo. Wa mithaalu idan, idan mithaalkeedu qowluka odhaahdaada weeye aad tidhi idan markaasaan idan ukrimaka, idan ukrimaka waan ku karaamayn inaad sidaa tidhaa. Marka fii jawaabi man ruux jawaabtii inaad sidaa tidhaa weeye, qaala laka adiga kuu yidhi asuuruka hadan, berri baan ku soo ziyaaran. Ruux baa wuxuu ku yidhi saaxiibkaa oo kale asuuruka hadan, berri baan ku soo ziyaaran. Markaasaa waxaa tidhi idan ukrimaka, anna waan ku karaamayn. Yani maxaa yeelay martidu dee karaamay leedahay, in la karaameeyo intaad awoodo. Wuxuu yihi sheekhu fa idan xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin weeye. Markaad icraabaysa intaa isu raaci, xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin. Xarfu jawaabin maxaa loogu magacaabay? Waxa ka dambeeya wuxuu jawaab u yahay waxa ka horeeya. Asuuruka waan ku soo ziyaaran, idan ukrimaka, karaamadu marka waa jawaab oo ziyaaraday jawaab u tahay, xarfu jawaabin. Wa jazaainna way tahay oo ziyaarada abaalmarinteedii waxayay tahay. Wa nasbinna way tahay, dee ficilka mudaaric bay nasbin. Wa ukrimaka ficlun mudaaricun weeye, ficil mudaaric mansuubun oo la nasbiyey, biidan baa lagu nasbiyey. Wa sumiyad waa la magacaabay idantii xarfa jawaabin, xarfa jawaabin baa lagu magacaabay. Maxaa yeelay waa liwuquucihaa dhiciddeeda fil jawaabi, jawaab dhexdii bay dhacday. Asuuruka idan ukrimaka, jawaabtii dhexdeedii. Wa jazaa-inna waa lagu magacaabaa xarfa jazaa-in. Limaada? Lianna maa bacdaha waxa ka dambeeya idan jazaa-un abaalmarin buu u yahay limaa qablahaa waxa ka horeeya. Asuuruka idan ukrimaka, karaamadu waa abaalmarintii ziyaarada. Ayib, wa nasbinna waa lagu magacaabay xarfa nasbin liannahaa idan tansibu way nasbisaa alficla almudaarica, yaana markay gasho wayba nasbisaa, saasaa loogu magacaabay. Walinasbihaa waxaa u sugnaaday idan markay ficilka mudaaric nasbinayso shuruudun, shuruud, shuruudda oo tudlabu laga dalbo min almutawalaati, kutubta la dheerdheereeyey laga dalbado. Yani sheekuu ku dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay naxwada kitaabkani waa bilow, idan waxay leedahay shuruud loo shardiya markay wax nasbinayso. Kutubta dheerdheer kani waa mukhtasar, mid lasoo gaabiyey ayay ku qoran tahay shuruuddaasi, naxwada hore usii wad, saasay ka dhiganta. Wa mithaalu kay, kay tusaalaheedu ji'tu kay aqra'a weeye. Ji'tu waa nimid, kay aqra'a yano si aan u akhriyo qur-aanka. Limaada ji'ta? Markaasuu ku yidhi ji'tu kay aqra'a, inaan akhriyo ama qur-aanka ama naxwada, yano inaan kugu dul akhriyo ood ii saxdo. Kay aqra'a. Idaa kaanad markay tahay weeye allaamu laam muqadaratan tii la qadaray qablahaa kayda horteeda, ay likay aqra'a sidaasoo kale, oo fatakuunu way noqon kay masdariyatan bay noqon oo bimacnaa an oo kale ah. Wa aqra'ana ficlun mudaaricun weeye, ficilka oo mansuubun la nasbiyey, bihaa kayda lagu nasbiyey. Fa in kaanad hadday tahay kay bimacnaa laami tacliili, laamu tacliil oo kale, laamta oo la yidhaha laamu tacliilka, cilada laamteeda, laamta cilada faa'iideysta, kaana nasbu, nasbuhu wuxuu noqonayaa bian mudmaratan xaalo ay tahay antu tii la qariyey bacdahaa laamu tacliilka gadaasheeda. Wuxuu u jeedaa sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi kay laba waa miduun, Marka ficilka mudaaric ay gasho oo la yidhaha ji'tu kay aqra'a, in kayda horteeda lasoo qadarayo wax la yidhaha muxuu ahaa laam, in lasoo qadarayo iyada horteeda laam lasoo qadarayo. Marka iyada horteeda haddii laam lasoo qadarayo oo likay oo kale, likay aqra'a ay noqonayso, kaydii waxay noqonaysaa masderiya oo sida an oo kale ah ayay noqonaysaa. Ficilka mudaaricna iyadaa nasbinaysa oo nafteeda u nasbinaysa kaydaas. Laakiin kayda haddii aan waxba lasoo qadaraynin, laakiin iyada nafteedu bimacnaa laami tacliil ay tahay, kaydii bimacnaa laami tacliil, laamta oo laamu tacliilka la yidhaha cilada faa'iideysa, hadday la macno tahay kayda nafteedu iyadoon waxba lasoo qadarin, marka an oo qarsoon baa ficilkii lagu nasbinayaa. Marka labadaa xaalo ayay leedahay. Laba jeeraba ficilka mudaaric waa la nasbin gadaasheeda, ee haddii iyadu ay masderiye tahayna iyadaa nafteeda u nasbin, laamta gashayna dee masderka iyada laga dhalaaliyay ayay hoos dhigi, oo ji'tu lilqiraa'ati ayuu markaa macnihii noqonaya. Haddii iyadu ay bimacnaa laami tacliil ay tahay, iyada nafteeduna an baa lagu nasbinayaa muxuu ahaa ficilka mudaaric. Labada xaalay noqonaysaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Walaamu kay weeye ka saddex ka shanaad ee adawaadkii ficilka mudaaric nasbinayay ah. Wuxuu yihi sheekhu haadihi tan oo laamu kay ah iyo wamaa bacdahaa waxa ka dambeeya oo shanta kale ka dambeysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Laysad ma aha naasibatan mid nasbinaysa ficilka mudaaric binasbihaa binafsihaa nafteeda u nasbinaysa ma aha, bal inasbu nasbuhu bian an weeye mudmaratan xaalo ay tahay antaasi tii la qariyey, jawaasan banaani loo qariyey fii laami kay, laami kay dhexdeeda, wa wujuuban waajibnimo loo qariyey fii maa bacdaha laamu kay waxaa ka dambeeya. Marka sheekhu wuxuu ujeedaa yacni an ayay wax ku nasbinayaan qarsoon, laakiin laamukay gadaasheeda, laamukayda lagu sheega waa laam caadi ah. Kay hadaydayin kay ma arkaysid, laamta laamukay la yidhaah oo macnihii kay oo leh kale leh, an ayay ficilka mudaaric oo jawaasan loo qariyey. Haddii la doono waa lasoo daahirin karaa, haddii la doonana yani waa la iska dayn karaa. Ama inta kale ee ka dambeysa yani anta in la qariya waa waajib on lasoo daahirin. Mithaalu laamikey, laamikey mithaalkeeda miyaa dooni? Ji'tu waana mid weeye liaqra'a inaan aqriyo. Marka liaqra'a laamtaasa laamukey la dhahaa, yani ji'tu liaqra'a saas oo kale, ji'tu liatacallama mathalan, uriidu liafhama, laamtaa laamukey baa la yidhaha ficilka mudaaric gasha. Falaamu xarfu jarin weeye oo litacliili u sugnaatay, waa xaraf jaar oo waa laamtii oo xarafka jaarahay oo tacliil faa'iideynaysa cilo. Waalficlu mansuubun, ficilka waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay antu tii qarsoon, jawaazan liajli jawaazin banaanina loo qariya, waajib ma ah. Bacdaha yani laamukay gadaasheeda ayay antu yaa la qariyey. Wa inamaa qiila lahaa laamukay ayaa la yidhi, laamtan waxaa lagu magacaabay laamukay ayaa lagu magacaabay. Wuxuu yihi sheekhu wainamaa qiila, wainamaa qiila waxaa la yidhi laamukay ayaa la yidhi oo lagu magacaabay. Limaada? Waa liifaadatihaa, waxay faa'iideyneysaa atacliila cilo ayay faa'iideyn, mithla kay, kay oo kale, sida kay ay u faa'iideyso iyo u faa'iideyn, saasaa loogu magacaabay laamtan laamukay. Midda kale, waliannahaa laamtani qad tadkhulu inay gashaa la arkaa laamukaydu calaa kay inay gasho, naxwu ji'tu likay aqra'a, in laguba dhawaaqo la yidhaha ji'tu likay aqra'a, waxaan imid Inaan akhriyo marka an baa qadaran, likay an aqra'a, sidaas. Walaamuljuxuudi weeye midda kale ficilka mudaaric nasbisa, laamta la yidhaha diidada laamteedii, ay nafyi. Wanasbu kordhig bian lagu kordhigo, wanasbu bian buu ahaaday. Wanasbu bian, laamuljuxuud haddaad aragto, wanasbu kordhiga ficilka mudaaric la kordhigay kaa-inun bian, an buu ahaaday nasbahaasi, mudmaratan xaalo ay tahay antu tii qarsoon, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacdahaa laamuljuxuud gadaasheeda. Ayib, maxaan ku garanayaa laamuljuxuud? Juxuud bimacnaa nafyi, laamtanu laamuljuxuud, laamu nafyi la yidhaah, tiibuu sheekhu kuu sheegay. Wa daabiduhaa, ka kuu koobaya oo xaddeeda ka kuu xadidaya, an yasbiqahaa inuu ka hormaro weeye. Kaana waa inay ka hormarto kaanadii almanfiyatu bimaa, maa lagu anfiyey, aw yakun lagu anfiyey, aw yakun waan kaa xumeeyey, aw yakun inay ka hormarto yakuntii almanfiyatu bilam, lam lagu anfiyey. Yacni laamuljuxuud waxaad ku garan buuri ama maa kaana ka horeysa, kaana maa lagu anfiyey, ama lam yakun baa ka horeysa, labada midkood baa ka horeeya. Ayib, naxw wamaa kaana allaahu liyucadibahum. Wamaa kaana allaahu, eebba ma aha, liyucadibahum kii cadaabaya ma aha. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo dhex jooga, yaana Nabi Maxamed. Markay dhaheen allaahuma in kaana hada huwa alxaqu, hada huwa alxaqa, faamdir calayna xijaarata min asamaa, markay yidhaahdeen ilowkani hadduu xaq yahay Nebi Maxamed uu la yimid, yaano dhagaxaan cadaaba cirka nagaga soo daadi, markay dhaheen, ya Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Caada ilaahiya baa waxay tahay iyadoo nabigu qoomka uu dhex joogo inuuna halaagayn. Marka la halaagi nabiga laga saaraya. Wa anta fiihim. Walam yakun illaahu, eebbe ma ahaanin, liyakfira lahum, kuwaa lasoo sheegay kii u dhaafi. Fa yucadiba oo aayadda hore ku jirta iyo wayakfira oo aayadda dambe ku jirta, mansuubaani waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, maratan xaalo ay tahay antu tii qarsoon, wujuuban waajibnimo u qarsoon, bacda laamiljuxuudi nafyiga ama diidada laamteeda gadaasheeda. Waxataa baa ka mid a adawaadka ficilka mudaaric nasbiya. Sawaaun kaanat ahaataya xataadu bimacnaa ilaa ahaataya, naxw xataa yarjica ilaynaa Muusa, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo, ilaynaa annaga Muusa. Waxay dhaheen lan nabraxa calayhi xataa yarjica ilaynaa Muusa, yacno kama zuulayno ilaa Nabi Muuse uu soo noqdo, saasay dhaheen. Marka ow bimacnaa laa, marka xataadaasi waa bimacnaa ilaa, xataa yarjica ilaa an yarjica. Marka ficilka mudaaric yarjicu, xataa baa gashay, xataa yarjica. Ow bimacnaa laami tacliili ahaataya, laamta oo cilada faa'iideysa, naxwu qowlikiiyo wixii lamida weeye, lilkaafiri gaalkii aad ku tidhi aslim xataa tadkhula aljannata. Aslim islaam, xataa tadkhula aljannata ay litadkhula, jannada aad ka shide. Marka laamtu waa laamu tacliil. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu fayarjica oo aayadda hore ku jirta iyo watadkhula oo tusaalaha dambe ee aslim xataa tadkhula aljannata yaana ku jira, fayarjica watadkhula kullun mid waliba oo minhumaa labadooda kamida mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda xataa, xataa gadaasheeda. Waljawaabu ayaa ficilka mudaaric nasbisa bilfaa'i walwaawi lagu jawaabo. Yacni tacbiirkani waxaa la yidhaha waa maqluub, dabagedi. Jawaabta wax laguma nasbiyo ee fa'diya wowda lagu nasbiyaa markay jawaab dhacaan. Marka tacbiirka xaqiisu wuxuu ahaa, sheekhuna uu inoo sheegaye, walfaau walwaawu inuu yidhaah, walfaau walwaawu. Sheekha marka sharaxa saxaya eeg haddaba. Yacni wuxuu u jeedaa sheekha Ajruumi alfaaa walwaawa, fa iyo wow yaa ficilka mudaaric nasbiya.
Fa'dii iyo wowdii alwaaqicatayni ee dhacay filjawaabi jawaab dhacay, yana fa iyo wow jawaab dhacay yaa ficilka mudaaric nasbiya, saasuu u jeedaa ee jawaabta looma jeedo. Walmuraadu walaysat ilfaau buu uri sheekhu Daxlaani, fa'da iyo walwaawu wowdu ma aha naasibatayni kuwa nasbinaya ficilka mudaaric bianfusihimaa naftooda u nasbinaya, bali nasbu nasbuhu bian buu ahaaday mudmaratan xaalo ay tahay antu tii la qariyey wujuuban waajibnimo loo qariyey bacdahumaa gadaashooda. Walmuraadu ujeedadu waxa weeye, walmuraadu ujeedada min wuquucihimaa dhicidooda filjawaabi ay dhacaan. Ilan sharaxa sheekhu markuu xaliyey muxuu yidhi Daxlaani? Yacni alfaaa walwaawa alwaaqicatayni fi ljawaabi ayuu yidhi. Marka ma jawaab walba? Maya, waa meelo kooban oo la xadiday, taasuu ka daba tegaya. Walmuraadu ka looga qastayo ee looga muraadi min wuquucihimaa dhicidooda fadiya wowda, min wuquucihimaa fadiya wowda dhicidooda filjawaabi ay dhacaan, waxaa loo jeedaa wuquucuhumaa fada iyo wowda dhicidooda fil mawaadici meelo ay dhacaan, mawaadicdii atiscati ee sagaalka ahayd, mawaadicdii almashhuurati ee caanka ah, sagaal meelood oo sideed ay dalab tahay, midna uu nafyi yahay. Sagaalkaba insha Allah waynoo miithaalin sheekhu, waan halkan ku sheegayna. Marka sagaalkaa meelood fa'd iyo wowdu hadday jawaab dhacaan, ficilkii mudaaric waa la nasbin, laakiin yaa nasbinaya? An oo mudmaro ah yacni ayaa nasbinaysa, an la qariyey. Bismillah. Marka sagaalkii mowdac buu yaynu gelaynaa. Alawalu midka ugu horeeya sagaalka mowdac oo minhaa sagaalka ka mid a alamru waa amar, yani fadii. Fadu horta waxaa la yidhaha faau sababiya oo macnaha sababkay faa'iideen. Wowgana waxaa la yidhaha waawul maciya oo mac buu faa'iideen, shay shay la jira, laba shay oo isku ladhan, yani shay shay mici ah. Marka muxuu yihi sheekhu? Alawalu oo minhaa mawaadicdii kamida alamru weeye, jawaab lamr inay dhacaan. Naxw aqbil soo qaabil, aqbil aniga isoo qaabil, ani isoo aad, fa uxsina ilayka aan kuu samafale. Eeg hadda fa uxsina fadaas intay fadu gelin maxay ahayd? Uxsinu oo ficil mudaarica, waan samafali. Marka jawaab bay dhacday fa uxsinudi, fa uxsina fa baa gashay, jawaabna way dhacday, jawaab lamr. Aqbil fa uxsina aan kuu samafale, fa bisababi iqbaalika yaan qaabilidaadi soo qaabisha sababteed, uxsina aan samafale, ilayka adiga aan kuu samafale. Fa uxsina mansuubun waa la kordhigay, bian baa lagu kordhigay, mudmaratan xaalo ay tahay tii qarsoon, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i fa'da gadaasheeda, fa'dii alwaaqicati dhacday fii jawaabi alamri amarka jawaabtiisa. Wain qulta haddaad doonto, wain qulta haddaad tidhaahda buuri sheekhu, meesha aad fa uxsina ka tidhi wa uxsina, aqbil aqbil wa uxsina ilayka, haddii sidaa aad tidhaah oo meeshii fa uxsina aad wa uxsina wow ku bedesho waawlmaciya, kaanat ilwaawu wowdu waxay noqon haddii wa uxsina aad ku bedesho waawalmaciyati bay noqon. Oo markaad icraabi waa inaad tidhaa wa uxsina alwaawu waawulmaciyati, deedna aad kasii wado uxsina ficil mudaaric mansuubun bian, sida aad tidhaa wa uxsina kaanat ilwaawu waawulmaciyati. Wain qulta wa uxsina kaanat ilwaawu waawalmaciyati bay noqon, waawalmaciyati. Fanasbu bian buu ahaaday mudmaratan xaalo ay tahay tii qarsoon, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda waawilmaciyati waawilmaciyo gadaasheeda, waawilmaciyihii alwaaqicati dhacday bacda alamri amar gadaashii dhacday, waa kii yani u horeeyey. Athaani mowdica labaad annahyu wey, fa'dii faau sababiya iyo waawulmaciya jawaabu nahyi inay dhacaan. Naxw laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, fayaqdaba uu cadhoodo, yani fa bisababi darbika yaqdaba uu cadhoodo, saa tidhaa.
Ow wayaqdaba, laa tadrib zaydan wayaqdaba, cadho maceed uu ahaado, wa maca an yaqdaba. Yani wuxuu yihi sheekhu: fayaqdaba ficlun mudaaricun weeye, mansuubun bian mudmaratan, xaalo ay tahay tii la qariyay, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i, faada gadaasheeda la qariyey, awil waawu wow, faadiya wowdii alwaaqicatayni ee dhacay bacda nahyi, nahyi gadaashi. Athaalithu, mowdica saddexaad, adducaau weeye, faadii iyo wowdii, faa-u sababiyadii iyo waawlmacyadii inay dhacaan jawaabu duco, duco inay duca ka hormarta. Yani naxw rabbi wafiqnii, eebow iwaafaji, fa acmala, fa bisababi tawfiiqika acmala, aan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, aw wa acmala, aan sameeyo camalfal micii aan ahaado, wa acmala saalixan, camal wanaagsan aan camal falayo. Yani tawfiiq maxaa la yidhaha? Tawfiiq waxaa kasoo horjeeda khudlaan, walciyaadu billah. Tawfiiq waxaa la yidhahdaa khalqu qudrati taacati fi lcabdi. Khalqu yani laba tacriif baa culimada iyay ku sheegaan Ahlusunna Waljamaaca, in la yidhaahdo khalqu qudrati daacati fi lcabdi, daacada karideeda oo ruuxa lagu abuuro, addoonka lagu abuuro, eebaweyne uu ku abuuro. Mathalan salaada aad tukanayso awoodideeda, awoodda hadduuna Ilaahay kuga abuurin, salaaddii maxay ka kooban tahay? Qowl iyo ficil ayay ka kooban tahay. Xataa niyadu waa ficil oo qalbi ah. Marka salaaddii qowl iyo ficil bay ka kooban tahay, wax la akhrin iyo wax fal ah oo la sameynayo, ama qalbiga ha laga sameeyo ama xubnaha laga sameeyo. Marka awoodooda hadduuna Ilaahay kuga abuurin, ma tukan karaysid. Juz qur'aana ma akhrisan kartid qirada awooddeeda hadduuna Ilaahay kuga abuurin. Marka in la yidhaahdo, waxaa la yidhaha tawfiiq khalqu qudrati taacati fi lcabdi, daacada karideeda. Matalan 100 jeer subxaan Allah ma odhan kartid haddaad dhe istidhaa hadduuna Ilaahay kugu abuurin awooddeeda. Marka in sidaa la yidhaha khalqu qudrati daacati fi lcabdi. Waxaan u malaynayaa tacbiirka Imaam Alxaramayn Juwayni yani inuu qabo iyo rag kale odayaal oo raacay. Yani tafsiir kale wuxuu odhanayaa, oon filaya Abulxasan Alashcari iyo gruubkiisu inay qabaan, inay tahay khalqu daacati fi lcabdi, ma aha qudrada, khalqu daacati fi lcabdi, qudrada dhinac isaga dhig, daacada nafteeda yuu ku abuuri Ilaahay addoonka. Marka xagga tawxiidka waxayna tana uga dhow oo daacadii karideedii, yani waasida meeshii ma jirto, daacada karideedu Ilaahay addoonka ku abuuri. Waxaan ujeedaa karideeda ha odhan, sorry, daacada nafteeda iyuu Ilaahay addoonka ku abuuri. Taasaa tawfiiq la yidhaah. Tawfiiq waxaa la yidhaha salaadii inuu kugu abuuro tukashadeeda. Yani marka way isu dhow yihiin. Waxaa la yidhaha khilaaf, khilaafku waa khilaaf oo lafdi ah, yani laa daa'ila taxtahu, yani khilaaf oo macno keenaya ma ahayay yidhaahdaan. Waa isla sidii haddii la yidhaha khalqu qudrati daacati, daacada karideeda, macnahay ka dhigan tahay daacadan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Iyo qudrada nafteeda, qudrada aad adigu ku awooday daacada oo qudra xaaditha ah, oo qudra qadiima aan ahayn, qudratulcabdi, Ilaahay baa ku abuuray. Marka khaaliqu waa Ilaahay. Tan kale haddii la yidhaahdo khalqu daacati fi lcabdina, khaaliqu waa kuma ka wax abuuray? Waa Ilaahay. Marka waxaa la yidhaha wax ku jira labadooda dhexdooda oo xagga macnaha iskhilaafa kuma jiro. Marka maxaa kasoo horjeeda? Khudlaan, walciyaadu billah. Khudlaan yani hoojin, xirmaanin, oo maxaya macsiyada karideeda oo ruuxa lagu abuuro, macsiyadii oo ruuxii lagu abuuro, walciyaadu billah. Yani ilaan iyada nafteeda Ilaahay baa abuuraya subxaanahu watacaala, laakiin edeb ahaan Ilaahay looma nisbeeyo edeb ahaan, laakiin khaaliqulkulli waa Ilaahay. Wuxuun Ilaahay abuurin oo cid kala abuurta oo Ilaahay ka madax bannaan ma jiro, waa shirki. Marka macsiyada yaa abuuray? Ilaahay. Daacadana yaa abuuray? Ilaahay. Laakiin adab darteed looma nisbeeyo eebbaweyne oo yani maqaamu tacliim sidan oo kale marka laysbaraya mooyeen. Yani masaajid intaa istaagto dadka ka wacdida aad tidhaa yani sidaas lama ogolo. Yani waa inaad naftaada iyo shaydaan iyo u nisbayso yani.
Ayib, muxuu yihi marka innaga xaggii naxwadii inoo celi: rabbi wafiqnii, eebow iwaafaji, yani tawfiiq ilaahu isii yaa rab, fa acmala saalixan. Maxaa yeelay khudlaan hadduu Ilaahay ku hoojiyo dee waa kuu dhamaatay. Oo wa acmala saalixan, fa acmala labada jeerba haddaad tidhaa fa acmala iyo wa acmalaba, mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i aw ilwaawi, fa ama wow gadaasheeda ayaa antii la qariyey, fadiya wowdii alwaaqicatayni dhacay, bacda ducaa'i ducada gadaasheeda dhacay. Su-aal baa imanaysa marka, amarka iyo ducadu maxay ku kala duwan yihiin? Xagga muuqaalka way isu egyihiin oo amar baad wada moodaa wixii, maxay ku kala duwan yihiin? Marka sheekha inoo sheegay, wuxuu yihi: walfarqu bayna adducaa'i waalamri, ducada iyo amarka waxaa farqi u kala ah, waxaa kala bixinaya ood ku kala garan, ana alamra amarku dalabun waa dalab, wax la dalbayo in la sameeyo, oo min alaclaa dalabun saadirun waa dalab ka soo fula min alaclaa xagga sare. Xagga sare hadda ha u qaadanin jir jir dul saaran ha u qaadanin oo ha noqonin habi yani ama axmaq ha noqonin. Yani waxaa loo jeedaa min alaclaa darajada sare. Matalan kasoo qaad dowladda oo kale, yaa u sareeya? Madaxweynaha. Madaxweynaha wixii kasoo fulaa oo wasarada iyo usoo fulaa waxaa la odhanayaa amar, laakiin wixii wasiirku dalbado oo madaxweynaha ka dalbanaya ducuu noqonayaa oo kale maalan. Marka ma aha shay shay dul saaran ha u qaadan, sida yani aqbiyada oo kale ha noqon, saasaa laga wadaa. Maalan aabbaha iyo ilmihiis oo kale, aabbuhu dee amar baa la odhanaya, ilmihii wuxuu noqonayaa duco markuu wax weydiisanaya, saas oo kale maalan. Yani marka aclaa iyo adnaa, eebbaweynaha xaggiisa wixii ka yimaada waa amar, wixii innaga xaggeenna ka taga waa duco, saasaa la odhanaya. Wuxuu yihi sheekhu: walfarqu bayna adducaa'i waalamri ana alamra amarku dalabun weeye oo min alaclaa saadirun min alaclaa xagga sare ka soo fula, ila aladnaa mid hoosena usoo fula xagga rutbada iyo darajada. Waducaau ducadu dalabun weeye oo min aladnaa xagga hoose ka taga, ila alaclaa xagga sare na u kaca weeye. Mid walba waa dalab, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga rutbada, taa unbaa xagga darajada yani. Alraabicu ka afraad alistifhaamu weeye, fa'dii faau sababiya iyo waawulmaciya jawaabu listifhaam. Istifhaam waa su-aal, su-aal jawaabteed inay dhahaan. Naxw hal zaydun fi daari, Zayd guriga miyuu ku jiraa? Fa adhaba aan aade, ilayhi isaga aan aadoon u kacee, miyuu joogaa? Fa adhaba, adhabu buu ficilka mudaaric ahaa, faau sababiya gashay oo dhacday jawaabu listifhaam yani. Oo wa adhaba tagid maceedaan ahaadee, ilayhi isaga aan aadayo. Fa adhaba mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay antaasi tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i fa awil waawi wow alwaaqicatayni ee dhacay bacda alistifhaami istifhaam gadaasheeda dhacay. Alkhaamisu ka shanaad alcardu waa bandhig. Bandhig yani ruux, yani ruuxa ma samaynaysaa hebelow, saas oo kale, yani si oo dhimrin ay ku jirto card yani. Naxw alaa tanzilu maa degtid cindanaa agtayada, fatusiiba khayran khayr aada asiibtide. Yani haddaad agtayada timaado yani khayr khayr naga waayi mays. Agtayada haddaad soo degto ama adduunyo ama wax aakhiradaada oo cilmi iyo maaragtay wuxuun waad naga heli. Fatusiiba khayran khayr aada asiibtide ay ka dhiganta. Fatusiibu buu ahaa, fatusiiba markii faa usabiya aw wa tusiiba khayran khayr aada asiibtide, wamaca an tusiiba khayran. Wuxuu yihi marka sheekhu, allahuma salli calaa Muxamed, fatusiiba mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i fa gadaasheed awil waawi wow fadiya wowdii alwaaqicatayni ee dhacay bacda alcardi bandhig gadaashiisa dhacay. Ruux waxaa loo bandhigay alaa tanzilu cindana. Asaadisu ka lixaad altaxdiidu waa boorin, jawaabu taxdiid waxaa la yidhaha. Naxwu alaa akramta, war maad karaamaysid zaydan, yani si xoog laad u leedahay, ninka Zayd maxaad u karaameyn weyd? Alaa akramta zaydan, Fayashkuraka, ha kuu mahadnaqee, maxaad ninka aad u karaameyn weyday? Yani waxa laysku karaameeyo oo laysku wanaajiyo aad ugu wanaajin weyday. Fayashkuru, yashkuru buu ahaa, faa sababiya gashay oo wayashkura wamaca an yashkura. Fayashkura mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda alfaa'i aw ilwaawi alwaaqicatayni ee dhacay bacda taxdiid, yani boorin. Walfarqu buu yihi sheekhu, farqiga u dhexeeya bayna alcardi wataxdiid, cardiga iyo taxdiidka ood moodo inay isu eg yihiin, farqiga u dhexeeya waxa weeye ana alcarda bandhigu huwa adalab, waa dalab, birifqin waliinin, yacni birifqin dhimrin iyo waliinin jileec. Alaa tanzilu cindana, war agtanada maa soo degtid, fatusiiba khayran. Yani birifqin dhimrin iyo waliinin jileec oo wax loo dalbaa waxaa la yidhaha cardi. Marka af Soomaaliga bandhig. Wataxdiid huwa adalabu weeye oo bixathin boorin iyo wa iscaajin, yacno iscaaj kicin, ruuxoo la kicinaya. Alaa akramta zaydan, Zayd maa karaamaysid, fayashkurak. Yani marka qaabka hadalka ayaa laga garanaya, yani qaabka hadalka u dhacaya labadooda. Ayib, ka ayaa la yidhaah. Wuxuu yidhi asaabicu mowdica toddobaad atamanii, waa tamani, yani ruuxu inuu wax tamaniyo, yani inuu wax tamani unta iska dheh Soomaaliga. Nax layta lii maalan, alla maal maan lahaado, layta lii maalan, xoolo. Oo maxaad samayn lahayd? Aye, ma guryaad ku dhisan lahayd? Ma naagaad ku guursan lahayd? Maya, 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 baddaa kuma jiro. Layta lii maalan fa axuja minhu, fa axuja aan ka xajiye, minhu xajkaa igu daran, fa axuja aan axuju bay ahayd, deedna faa usababiya gashay, fa axuja minhu aw wa axuja minhu aan ka xajiye. Fa axuja mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaala ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i fa gadaasheed awil waawi wow gadaasheed ayaa la qariyey anta fa'diiyo wowdii alwaaqicatayni ee dhacay bacda tamanii, tamani gadaashiisa dhacay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka sideedda haddaan soo sheegnay waxaa la yidhaha talab ayaa la yidhaha. May sug hadda sideeddii maynaa dhamayna weli, sorry. Athaaminu ka sideedaad, mowdica sideedaad ee faa-usabiya iyo waawulmaciya ficilka mudaaric ay nasbinayaan markuu dhaco, ataraji weeye, rajayn, wax la rajaynayo. Naxw lacallii uraajicu, waxaan mudnahay, uraajicu asheekha, sheekh inaan ku noqdo oo fayufhimanii, fayafhamanii buu yani ii qoray, laakiin malaha fayufhimanii oo afhama rubaaci inay ka wanaagsan tahaan umalaynaya nuskhada, laakiin fayafhamanii buu xarakay, laakiin fayufhimanii bal hadda iska dhig. Lacallii uraajicu asheekha, waxaan mudnahay sheekhi inaan ku noqdo, uraajicu asheekha fayufhimanii, deedna uu ifahansiiyo masalada, oo wayufhimanii wamaca an yufhimanii, fahansiin maceeda yacno uu ahaado uu ifahansiinaya aniga. Ayib, marka fayufhima waxay ahayd markii hore yufhimu, afhama yufhimu, markaa deedna fausabiya waawlmaciyaa galay, jawaabna way dhacday, fayufhima yani. Ayib, fayufhima, fayafhama buu qoray, laakiin fayufhima bal hadda iska dhax. Mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaala ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyay, bacda alfaa'i faa wil waawi wow gadaasheeda, faadiya wowdii alwaaqicatayni ee dhacay bacda tarajiyi raje gadaashiisa yacna dhacay. Ataasicu ka sagaalaad oo ugu dambeeya oo mawaadicdii faa-u sababiya iyo waawulmaciya ficilka mudaaric ay nasbinayeen kamida, annafyu weeye, nafyi diido. Naxwu maa ta'tiinaa, noo iman maysid, fatuxadihanaa, maa ta'tiinaa fatuxadihanaa, noo iman maysid oo aada noo sheekayso, yacno haddaad noo timaado imaatinkaas sababtii waad noo sheekayn lahayd. Maa ta'tiinaa fatuxadihanaa, fadu intayna gelin tuxadisu waad sheekayn, fatuxaditha faa sababiyadu markay gasho jawaabu nafyina ay dhacday.
Maa ta'tiinaa, noo iman maysid, fatuxadihanaa, aada noo sheekayso, ow watuxadihanaa, sheekayn maceeda aada ahaato. Fatuxadihanaa mansuubun bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda alfaa'i fa'da gadaasheeda, awil waawu wowda gadaasheeda, fa'dii iyo wowdii alwaaqicatayni ee dhacay bacda nafyi, nafyi gadaashii dhacay. Ayib, meesha marka maxaan kusoo dhamaynay? Sagaalkii mowdac faau sababiya iyo waawulmaciya hadduu ficilka mudaaric iyagoo ku jiraan uu dhaco la nasbinayo oo ficilka mudaaric ay nasbinayeen ayaan intaa kusoo gabagabaynay. Wuxuu yihi sheekhu wa ow baa ka mid ah xuruuftii ficilka mudaaric nasbinaysa. Yani wuxuu u jeedaa ana min annawaasibi waxaa ka mid a lilficili lmudaarici, ficilka mudaaric kuwa nasbiya waxaa ka mid a ow, laakiin bian bay ku nasbin owdu, mudmaratan xaala ay tahay antu tii la qariyey, wujuuban waajibnimona loo qariyey, bacdahaa bacda owna la qariyey. Naxw la aqtulanna, dileen oon dileen, waan dili oon dili, alkaafira gaalka, gaalka waan dili, aw yuslima inuu islaamo mooyeen, ay ilaa an yuslima. Marka owd oo bimacnaa ilaa awey, ow yuslima ay ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyeen. Gaalka waan dili ama wuu islaami. Ayib, gaalka mushrika oo kale marka jihaadka lagu jiro yani weeye. Fa yuslima mansuubun waa la nasbiyey, bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qadaray, tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda ow, ow gadaasheeda, allatii owdii bimacnaa ilaa ah. Waqad takuunu inay noqotaa la arkaa yani owdii bimacnaa ilaa inay noqoto, naxwu la alzamanaka, waan ku laazimi, bimacnaa waan kugu dheganaan, kaama foqayo, waan kula jiri. La alzamanaka ow taqdiyanii xaqii, ilaa xaqayga aada iga gudayso, ay ilaa an taqdiyanii xaqii, ilaa xaqayga aada iga gudayso. Matalan ruuxa dayn ku leedahoo kale baa sidan la yidhaah, oo markaa ku meermeeriyey oo wixiina aan la-ayn, oo deedna hadalkan oo kale la alzamanaka ow taqdiyanii xaqii, yani owda marka macnaheedu maxaa weeye? Ay ilaa an taqdiyanii xaqii, ilaa xaqayga aada iga gudi ayaan ku laasimsanaan. Fataqdiya ficlun mudaaricun weeye, mansuubun bian baa lagu nasbiyey, mudmaratan xaalo ay tahay tii la qariyey, wujuuban waajibnimo loo qariyey, bacda ow, ow gadaasheeda, allatii owdii bimacnaa ilaa, ilaa oo kale ah, bimacnaa ilaa ah, ilaa macnaheeda leh, allatii bimacnaa ilaa leh. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynay adawaadkii, xuruuftii oo ficilka mudaaric nasbinayey ayaan intaa kusoo gabagabeynoo 10-ka ahaa, oo waxna naftooda u nasbinayeen oo waxba lasoo qadaraynin, oo afarta ugu horeysa, waxna an oo an qarsoon ku nasbinayay, an qarsoon oo meesha ku jirta, oo marna waajib loo qarinayo, marna jawaazan banaani loo qarinayo, ayaan intaa kusoo gabagabaynay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.